Tababaraha weyn ee Carlo Ancelotti waxaan fili doonaa inuu wax ka qaban doono xulka Brazil, kaasoo cayaaraha adduunka 2026da loo dhiibay. Carlo Ancelottina da ahaan wuxuu jiraa 65 sano ayuu jiraa, waana macalin aad iyo aad u weyn oo Yurub looga yaqaano aad iyo aad, shan koox oo Yurubana soo qabtay, guulana kasoo gaaray. 4 sano oo Real Madrid oo joogana saddex Champions League ayuu qaaday iyo La Ligaha oo laba mar uu ku guuleystay. Wuxuu kaloo laba Champions League oo u qaaday kooxda AC Milan ayuu laba Champions League oo u qaaday. Cayaartooy ahaana asigoo ina wuu qaaday, asoo tababaraana Champions League ayuu u qaaday. Chelseana wuxuu u qaaday Premier League iyo FA Cup ayuu kula guuleystay kooxdii Chelsea. Kadibna waxaan la soconnaa in laga raacdiyey. Si kastaba hatee, Bundesligaha Jarmalkana wuu ku guuleystay, koobka Faransiiska ee Ligue 1-ka horyaalkana wuu ku guuleystay. Si kastaba ahaatee, Brazil oo xaaladooda aad iyo aad ay u liidato, waxaan isleeyahay in uu soo kici karo oo 2026da cayaaraha adduunka Brazilna koob adduun ay ku guuleystaan. Waxaa ugu dambeysay 2002dii ayaa ugu dambeysay, taasoo ay haysteen cayaaryahano aad iyo aad u fiican, oo waxaan la soconnaa Ronaldo, Ronaldinho iyo Rivaldo inay hore u joogeen, ay ahaayeen koox aad iyo aad u weerar badan oo aan loo babac dhigi karin. Laakiin hadda cayaaryahanadaas ma joogaan, oo Brazil laba mar ayay Copa America ay ku guuleysatay, 2007dii iyo 2019kii ayay ku guuleysatay, laakiin wax oo cayaaro adduuna ay qaadeen ma jirto. Markii ugu dhoweydna waxay ahayd 2014kii, taasoo wadankooda lagu qabtay. Hase yeeshee semifinalkii ayaa kooxdii Jarmalka 7-1 ay ka dhaliyeen, oo meeshaas ceeb weyn ayaa kasoo gaartay. Laakiin waxaan isleeyahay Carlo Ancelotti, inkastoo hadda cayaaryahanadii talentiga ahay oo xirfadlayaasha ahay ee Brazil ay haysan jirtay ay ka joogaan Neymar iyo Vinicius Junior, aysan haysan cayaaryahano aad iyo aad u tayo badan una xirfado badan, kubadihii qurxoonaa ee cayaari jireenna aysan haysan, haddana waxaan isleeyahay Carlo Ancelotti aad iyo aad ayuu wax uga qaban karaa kooxdan Brazil. Mana fili doono cayaartii qurxaneed oo Brazil ay cayaari jirtay inay cayaareyso, laakiin guulo ayuu gaarsiin karayaa, oo Carlo Ancelotti waa macalin aad iyo aad u fiican, oo Brazil waxaan fili doonaa in xaaladeeda oo aad u liidato inuu wax ka qaban doono oo kooxdana uu soo xooji doono. Cayaaraha adduunkana waxaan fili doonaa inay meel fiican ay soo geli karaan, sababtoo ah Carlo Ancelotti waa macalin weyn oo khibrad weyn leh oo Yurub u leh, laakiin waa markii ugu horreysay uu qabto xul qaran. Qaranka iyo kooxahana aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin.